Sacdo Puntland abay soo celin weyday oo niman Habar Gidir ah bay soo celin weyday, iyadana dee sii daysay, iyadaa haafka bilowday. Marka almuhim waxa weeye dadka halkaa degan oo majority-ga ah oo degan Baran oo degan Laasqoray oo degan maxay ahayd Ceergaabo, go'aanka hadda ay Baran ka soo saarayaan, insha Allah waxaan rajeynaya go'aankii saxda ahaa inuu noqon doono, kii ay ka hormari lahaayeen inuu noqdo, inay fekeraan, inay dekada helaan, inay ayraboorro helaan waa ku qasban yihiin. Cidda ay la heli karaanna way garanayaan, anu u sheegi maayo.
Yaa ka hor taagan, Guuleedow, inay airportyada dekada helaan?
Walaal, dee yaa ka hortaagan? Maamulka Puntland baa ka hortaagan, waa og tahay. Maamulka Puntland ma aeroboort buu maanta Sanaa ka dhisi karaa? Ma deked buu ka dhisi karaa? Wallaahi hadday 1000 sano sii joogto, 1000 sano hadday sii jirto, buusan deked hadalkeed inuu soo qaado maaha. Iska daa inuu ka dhisay, xataa ma soo hadal qaadayaan inuu ka dhiso, iska daa. Fiiri, Warsangeli waa reerka labaad ee ugu badda dheer Daarood. Reerka Majeertaan baa ka badi weyn. Badda uu haysto waa 160 kilomitir weeye. Bal ka waran reerkii labaad ee Daarood ugu badda dheeraa ilaa Boosaaso
Marka Guuleedow, waxaad leedahay Majeerteen baa iga hortaagan. Adiga ma xoog baa lagugu haystaa mise xorriyadaadaa ku joogtaa?
Maya walaal, caqligaa laga haystaa. Qofka haddii caqliga laga qabsado waa musiibo.
Reer Xamarka meesha ku ilaalinaya ee hadalka noo soo dhiga haddii waxa weeye mataqaanaa.
Islam, anaaba su-aalaha kuu jawaabaya.
Anaa ku xigay.
Guuleedow, ma waxaad leedahay maskixiyan baa naloo haystaa, mentaliyan?
Walaal, mentaliyan baa dadkan noo haystaa. Waxa weeye dadku mentaliyanka waa lasoo wada maray, laakiin Ilaahay dadka mentaliyanka waa ka wada qaaday, sababtoo ah waa og tahay Dhulbahante qayb iyo xukun intii lagu hayay waa ogey. Hadda maanta si kasta waa la yeelay, dhinaca laga soo galay waa la garan waayey.
Waa mahadsantahay Sultan, iisoo gaabi, iisoo gaabi.
Derbi malaasan bay noqdeen. Marka waxaan leeyahay insha Allah walaal, gobolka Sanaag horumarkiisiibaa hadda socda. Mar haddii lasoo hadal qaadayba oo waxa weeye uu banaanka yimi, sifa ahaan iyo maamul ahaan meeshuu raaci lahaa waa soo baxaysaa insha Allah.
Waa mahadsantahay Sultan, halkaa siida Muscabow. Maya, Warsangeli baa israacsadeen, sida inanka kala siinaya maaqi ku soco.
Waaya.
Sug sug, laba jeer baad hadashan saarnaaba meesha. Horta dhammaantiin waan salaamay, ilma adeerayaal.
Kaa qadin, soo dhawo.
Marka waxaan rabay inaan doodayda ka dhiibto hadalkii uu jeediyey Deni. Horta hadalkaa uu Deni jeediyey maanta markuu hadlay, inuu maad aragtay saaqa la hadlay, waxaad ku garanaysaa markuu maanta hadlay niman maalin dhexdaasa uu Cira magacaabay ayaa Ceergaaba yimi, kadibna waxay sheegeen May, nin waxaan ahay Warsangeliya Cumara.
Adigu ma Isaaq baa tahay mise Warsangeli? Okay, ku soco.
Yusuf reer Garaada, Cali Garaada. Marka hadalkooda waxaa ka mid ahaa calamada bari waxa naga xigay saddex calan baa meesha ka socdaa. Marka saddexdaa calan, labadaa calan ee Khaatumo iyo SSC intay yimaadeenba dhib baa timi. Calanka Puntland intuu joogay dhulku nabad buu ahaa, yacni raalli bay nooga hayeen inaan dhulkan iska haysano wey hadalkoodu. Kadibna haddana ninka badha saabka magaalada ka ah oo nin Habar Jeclaa baa hadlay, magaalada mahay gobolkaba ee iyaga u qaabilsan, wuxuu yidhi yacni waan soo dhaweynaynaa nabadda uu Deni qaatay iyo in lagu yacni joogo Ceergaabo iyadoo la harsanaya calanka Isaaqa. Midi waa taa. Haddaba marka
Annaga calanka Maakhira noo soo qaadan, hoos naga dhegeyso. Language-kaagaanu garanayna. Yaa ku yiri qolkayga soo fulo isqarqari? Anigu adeer sirdoonka Maraykanka la shaqayn jiray.
Okay, dadku Maya, waa ku
Language-ka iyo balaaqada ku hadlisid baan fahmaya inaadan ahayn xataa.
Waa ku socanta, waa ku socanta, laakiin lahjada waa
Gaar heer hore bax meel oday Ciro ma soo noolaado, meel soo baafi Ciro soo baafi.
waa ku socanta, waa ku soc perfect. Waxa yarkan
Maya, hartigii baanu kala celinaynaa, isaaqaas kasoo dhex tuuraya.
Horta Guulwada hadalkiisa ka daba tegaya oo Lahjadiisuna waa koonfur weeye, deegaankana ma kala garanayo dabcan.
Diinta macruufo. Maya, Guuleed anaa aqaan, Guuleed oo Warsangeli.
Guulwadow, waxaad ka hadashay, waxaad tiraahday deegaanadii Caalmadowna waxa haysta Al-Shabaab, Calmiskaadna maanta dagaal baa lagula jiraa gobolka Bari ah.
Waryaa UK caawan kuu bari ka yimi baa fahmaya.
Waa hadalkii nabadoona ii Nabadoona ii kaadi, nabadoona ii kaadi.
Maya, waan dhegeysanaya, waa sugaya, waa gartay.
Wallaahi anigoo bari ka imi baa ninkaa gartay inuu Isaaq yahay.
Nabadoon.
Waa gartay. Maya, waxaa sugayay siduu hadlay.
Okay.
Ku soo.
Nabadoon waxay ii kaadiyey. Marka waxa isagoo hadalkiisa u dhigaya dadka reer Sanaag ama waxa weeye reer Maakhir, Puntland dhibaato unbay ku haysaa. Weliba hadalka isagoo u dhigaya maxaa looga dagaalamayaa, macnaha isagoo hadalka u dhigaya ciidamada reer Sanaag waxaa loo adeegsadaa Amisom ahaan, asagoo hadalka u adeegsanaya. Warniyow, buuraha kana dartaa waxa weye leeyahay Caalmadow 35 dagaal baa ka dhacay. Waxa ku dhammaanayena de kulle adaa meeshii qabiil keenayna, meesha adaa qabiil keenaye, Majeerteen bay u badnaayeen waxa ku dhammaanaya meesha ay ninkay dhahaan Muxyidiin Gacmey. Imisaa waxa weeye mataqaanaa maalinkii qaraxa loo dhigay imisaa ku dhintay oo Majeerteena? Ilaan sidaa sheekada meesha u dhigaysa weeye. Annagu Puntland ahaan baa kuula hadlaynay, ciidamaduna qabiil ma kala laha. Owrtablaa ku jira kuwa hadda meesha ka dagaalamaya, Madhibaan baa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, cid walbaa ku jirta. Haddaase qabiil adugu u kala qaado, warde anna waxaan ku leeyahay anigoo Majeerteena waxa weeye buurahaas Galgala iyo Ballikhadar iyo Afurur iyo Caalmadow iyo 37 dagaal oo meesha ka dhacay baan waxa weeye anuu aan ku wiiqmay. Soo waxa garata ma nin marka gobolka Bari baa soo qaadata. Gobolka Bari waxna waa degmooyin asali ah, waxna waa degmooyin dib ka soo siyaaday. Gobolka Bari Warsangeli ma degaa? Haa, waa degaa. Laakiin sidaa hadda adigu aad ka sheekeynayso oo aad doonayso inaad mataqaanaa cid ku xumayso, now sidaa looma dego. Deegaankana ma kala taqaani. Ilaa waxa weeye markii afka Sanaag laga soo qaado ilaa waxa weeye Booso lagu imaanayo, si teelteelaa loo kala degan yahay. Tuulada tan Warsangeli baa degan, tan ku xigta Majeerteen baa degan, tan Dishiishaa degan, tan ku xigta waxaa degan Majeerteen baa degan, tan Warsangeli baa degan, ilaa Booso laga gaarayo. Marka niyow deegaanka inaad xoogaa soo kala baratana waa ficlaan lahayd. Haddii dee aad leedahay waxa weeye anugu Maakhir baan ku qanacsanahay oo dee Maakhirteedaasaa la go'aya, haddii Warsangeliga halkaa deganna Puntland bay ku khasbanaanayaan inay wax la qaybsadaan.
Anigu hadda deegaan, anigu deegaanka kalama
Now deegaanka soo kala baro. Eekaadi Galmudug baad ka hadashay.
Kaala hadlay anigu. Deegaanka kaala hadlay.
Waryaa Galmudug Waryaa iikaadi, waryaa Galmudug Waryaa Galmudug Baraxle ka bilow, xaafadda Baraxle ka bilow ilaa Muqdisho, dhulkaas isku teedsan bay ayagu haystaan oo cid ugu dhaxayn.
Gulwada u kaadi, gulwada u kaadi.
Wax Majeerteen ama wax Daarooda meesha la tarxa ma jirto. Dhulka soo kala baro. Laakiin gobolkan Bari aad ka sheekaynayso oo 250 kilomitr gudaha loo soo gelayo, adeer, tuulooyinka annaga waxa weye gaari ku marnay. Sidaa aad sheegtayna waxa weye tuulooyin saas kugu teedsan maaha. Tuulo waxaa degan Dishiishe, tuulada ku xigta Warsangeli, ta ku xigta Majeerteen, ta ku xigta Dishiishe, ta ku xigta Majeerteen, ilaa laga soo gaaraya Boos. Sidaa marka nin wax u kala baro. Hadalkan in la wanaagsadaa fiicano dee wixii ameeg loo bedelay.
Marka Muscaba waxaa leedahay hadday maamul Maakhira samaystaan way kala qaybsanaanayaan oo qolaa ku khasban Puntland.
Dee waaba see tahayba, waaba see tahayba. Anugu melihi Warsangeli ma dego gobolka Bari, melihi waa degaan, Booso waxbay ka degaan, ma xaqirayo.
Maya, way degaan, laakiin wax ma hadday maamul samaystaan ma waxaa leedahay?
Laakiin halkaa Galmudug Asagaa Galmudug isku qaaday.
Maya, sug macaafi, waxaan rabaa inaan isfahano. Waxaa leedahay hadday Maakhir samaystaan, Warsangeli waa isku dan maaha, qaarna Beri bay degaan, qaarna Sanaag, qola unbaa samaysan karta Maakhir.
Iikaadi, asagaa Fiiri, meesha tan in laga sheekeeyo xadkii isticmaarka iyo wax lagu warwareego oo luuqadii ku hadli jireen, luuqad nin kale wax u geynaysa qofku inuu soo qaato horta muhiim maaha. Annagu isticmaar wax
Maya, adaa waxaa tiri qolada bariga Warsangeli waxay ku khasban yihiin inay Puntland joogaan. Marka waxaan tiri hadday wax samaystaan malasaas ayaa dhow dhow noqon doona.
Si anugu fiiri, anugu ninkan deegaan baa u sharaxa. Waxaan ku Galmudug isaga ila aaday oo soo qaatay Galmudug markii Baraxle laga bilaabo.
Maya, Galmudug iska daa, niman Hawiyaabaa degan oo taasi naguma jirto.
Iikaadi, iikaadi. Iikaadi.
Maya, laakiin de ninkaan waa khalad. Adiga Galmudug haddaa qabtay cuqdada ka qabtay xanaaqa ninkaan tusaale kugu soo qaatay.
Warbal iikaadi, warbal iikaadi, warbal iikaadi.
Ayo ninka muurka.
Ninkaan aniga laba arrin baa ka jaari saaray. Arrin asagaa meesha keenayo, waxa uu yidhi ciidamadayada waxaa loo adeegsanayaa Amisoom ahaan, asagoo dhinaca buuraha Calmiskaad afka ku dhuftay. Anna waxaan u soo qaatay buuraha Kancaan Madow oo 39 dagaal ay ka dhaceen ayaan u soo qaatayoo wixii meesha ku dhammaanayana Majeerteen u badnaayeen. Caalmadow iyo Balli Khadar iyo meesha dhaan afur uriyaa degan. Warsangeli baa Ilaahay ku abuuray. Dhinaca gobolka Bari buu afka la galay, asagoo markaa doonaya inuu halkaas waxa weeye cadiifadii wax ka dhex raadiyo. Deegaankii baan u sharaxay anigu see loo kala go'ayaa iyo Warsangeli Puntland maaha iyo waa Maakhir iyo waxba anu kamaan hadline. Deegaankii baan u sharaxo, waxaan ku wiri war Galmudugtan afka aa ku dhufatay, Baraxle xaafadeeda ka bilow ilaa Muqdisho, qof Daarooda waxa weye dhinaca Mareexaanka waqooyi Galgaduud dega marka laga reebo, inta ayagaa degan baan ku taasaa u saamaxday. Laakiin dhinaca kan gobolka Bari markay timaado, Warsangeli waa degaa, laakiin see ku degaa wey meesha ta waa la wada taraaxaa.
Meeqa degmay ku leeyihin Warsangeli Bari?
Degma maa, waxaan tuulooyin wey ilaa Bari laga
Tuulooyin bay ku leeyihiin.
Ina adeer haddaba 2 minute, 2 minute.
ilaa Booso laga soo gaarayo. Iikaadi, iikaadi. Iikaadi.
Ma waa kugu soo celinayaa guulwada sugan.
Iikaadi, ilaa Booso laga soo ilaa Booso laga soo gaaray see la wada degan yahay wey.
Anaa reer Bari oo ninkan xataa ka badiya. Maya, in yar baan kuu kala erganayaa Mascab, anaa kaa badiye.
Wareedha, waxba ha isku dhiibinina, ware u kaadi, U kaadi, ninku anu ila hadlee.
Ukaadi, ukaadi, halow, halow, halow. Gabadhaas sharxaya, ukaadi.
Maya, nabadoon, adu muurka gal, laba ha kula hadlinina.
Ma ii kaadi.
Maba taqaanin bari, annagana weydiiya de.
Maya, hadhow haddii ku soo gaadha ka jawaabo ninkaas labada nin wada.
Waxaaga waa faahfaahin doontaa, ha soo qaadine Ninkaasi anigu tusaale
Hadalkaaga soo dhiga, hadalka ma soo dhigeen. Hadda hadalkii ma Soo dhig.
Soo dhiga. Guulwada suga, soo dhiga.
Waa kuu soo dhigayaa walaale, maxaa la qaylinaysaa? Aniga hadda afkayga lagama maqal Warsangeli baa go'aya ama Warsangeli baa Maakhira ama Warsangeli Puntland maaha, afkayga lagama maqale. Ninkan deegaan baan u saxay, asagaana dhinacaa nala aaday iyo Galmudug iyo waxba nidaam iyo maamul iyo waxbuu nala aaday. Anna intiiba u sharxo, waxaan ku yiri war Warsangeli gobolka Bari waa degaa, Ilaah baana ku beeray, laakiin see loo kala degaa weeye. Tuulada tan markuu Warsangeli degan yahay, ta ku xigta Ma Jarteen baa degan, ta ku xigta
Waa la isku dhex milan yahay hadda.
Ilaa bari laga soo gaaraya. Marka haddaad kan Warsangeli ka gaddo inuu Maakhir noqdo, kan Dishiisha ama kama Jarteen isagoo gadaysa aa meesha taalla macna. Ilaa adigaba cadiifad baa hadda u hadlaysaa, qaab cadiifadeed baa u hadlaysaa.
Waa ku fahnay, Muscab, waa
Oo adiga maya. 30 sano uu ninkaa wax kula lahaaye.
In adeer u kaadi, u
Waayo ninkaa guulaysa ka jawaabayo saare qolkee, maxaa qaldan?
Maadaama walaalkaa u yahay.
War in adeer uu ii kaadi.
Adeegaas ay bal sii daa.
Maya, adigu bal muur gal, fudayd badan ama gaari orora saarta ninkii lala hadlaa meesha saaran.
War in adeer u kaadi, In adeer dhegeyso. Horta waxaa la yidhi tuug takaraysan bay Soomaalida tahay. Tuug waa takaraysan yahay, xataa hadduu alaab dukaan ka soo xado oo uu laamiga marayo, hareeruhu fiirfiirinaya, waa qof takaraysan way. Anigu horta hadalkayga see ula jeeday iyo sidee buu maxaa ku keentay baa meesha taalla. Anigu waxaan ku keenay hadalka nin baa wuxuu rabaa aniga oo wiil Dubaysa ah oo reer Maxameda oo Ceeldaahir degan inuu yidhaahdo Puntland aa tahay, walaalahay oo ka soo qaxay Ceergaabana uu yidhaahdo maxay tahay dhul dispute area degan yihiin. Miyaan kaa yeelaya caqliga? Horta kaa yeeli maayo. Anu talada taan ku keenay oo aan u iri haddii Ceergaabo ay meel aado iyo Barane hadday meel aado iyo Laasqoray hadday meel aado, ha ku fadhiyin sidaad Mudug uga soo jaratay kuwa adiga Mudug kuu degan baan anna u go'ayaa. Waa hadalka tusaalaha aan ku keenay bay ahayd. Marka ninkaasi wuxuu aaday sida loo kala dego baro. Niyahow, horta waxaad tiri halkan Diishishaa degan, halkan bahalkii baa degan. Ceeldaahir iyo Cawsanay ma cid u dhexaysaa jirta? Dee cid u dhexaysa ma jirto. Ceeldaahir markay laamiga saaran tahay, maxaaba aniga laamiga i raacinaya? Anu laamigaba ma raacaya. Waxaan ku yidhi Ceeldaahirteeda iyo Cawsane ma cid baa u dhexaysa? Cawsanena waa Sanaag, Ceeldaahirna waa bari. Yes, of course. Maxaa samayn kartaa marka? Almuhim waa inaad dee carmada aad dhisatay laamigeeda dusheeda iga marayso, dee ima soo dhex mari kartid. Intaasaa kugu filan. Okay, Galgala iyo Laag maxaa u dhexeeya? Isha tuulo u dhexaysa oo reer kale oo Majeerteena uu dego ama reer kale oo Axmaartiya hadda ma jirto. Galgala waxay saaran tahay xuduudka Sanaag, 5 kilomitr ay u jirtaa. Laagna waa bari, waad ogtahay laamiga buundada Laageed waa taqaan. Ma cid u dhexaysaa jirta? Waa maya.
Laag iyo Boos U dhexaysa.
Inaa yarow ii kaadi, inaa ii kaadi, hata yaan la degdegine. Majiyahan marka la joogo hadda waa aragtay aeroboorka Boosto inta uu yaallo, waa aragtay inta aeroboorka Boosto uu jiro. Majiyahanna cidda iskale waa garanaysaa. Haddaanba anigu intaa aan goosto, intaasaa kugu filan, intaas keliyaaba kugu filan. Waa marka xaqiiq laga hadlo. Inaa adeer biyogelinta Boosaaso meesha tuulada ay ka tagto cidda iskale waa taqaan. In laysxaqiro ma aha, in laysxaqiro dee ma wanaagsana.
Haa, islaamkan bal siinaya, soo kufi gulwada. Cumar baan siinaya.
Walaal, raalliga noqo. Marka walaal, aniha idhihin dad baa kugu kala dhex jira oo kuu dhexeeya. Cid igu dhex jirtaa ma jirto. Dhul Warsangeli anuu ma ihi, maxay ahaydtay, geese guulo degan Geesaley oo bari ku taalla ma ihi. Cid noo kala dhexaysaan jirinba deegaanadayada. Hadday bari ku yaalliin haya, hadday ku yaalliin Sanaagba, cid lagu kala dhex jirtaan jirin. Marka almuhim, hadalka anigu waxaan u soo qaatay oo aan u iri wiilka Ceergaaba jooga iyo wiilka Yubbe jooga ee Warsangeliga ah ee Cumarka ah iyo wiilka Boosaaso dhinaceeda degan oo aniga ah oo laamiga saaran, ma waxaad moodaysaa aqli xumadaada inaysan isku mowqif ahayn? Sidaa aduu uga yacyocooday oo gobolka Mudug qaybtii ah ku lahayd aad u soo goosatay. Ilaa caalamku wuxuu aqoonsan yahay Galmudug buu u aqoonsan yahay, caalamku laba gobol buu u aqoonsan yahay, laakiin Soomaali ahaan baa loo xaliyey oo af Soomaali ahaan baa lagu xaliyey. Waxa la yidhi warniyo caalamkuna laba gobol ha soo bandhigo markuu tifiyada ka hadlayo. Marka ay joogto innaga dhexdeennana innagu aynu isxallino oo haafkaas aynu dhahno Puntland uu ka tirsan yahay. Waa sida runta xaqiiqada hadde wax la qariyo qurun baa ku jira, anagu waxba ma qarin karno. Marka sida adu u ogolaatay inaad Mudug inta joogto nina dhulkiis kama tago, reality.
Ma Dhulbahanta muu Buuhoodle ka tago uu dhaho Tog Dheer bay ka tirsan tahay, caasimadeeduna waa Burco? Ha ku riyoon baan ku riniyo. Haddaan ku leeyahay, Ilaahow muu haaf noqdo gobolka Bari, Ilaahow may tuulo noqoto, kuma seexan kartid inaad tiraahdo dad baa halkaa jooga, waxay noqonayaan Puntland ay noqonayaan. Kuma seexan kartid. Aniga iyo wiilka Ceergaaba degan iyo wiilka Yuba degan isku fikir baan nahay, hal mowqif baana naga wada go'a. Marka waxaan kuu sheegayaa, gobol Bari bay ku taallaa iyo